Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, war 50,000 aad tihiin, urur samaysta. 50,000 oo bajaaj haddii $1 $1 bishii ay iska qaadaan, waa $50,000. 12 bilood waxa waaye waa $6 milyan. $6 milyan haddaa haysaan, dhallinyaradiina waxbaa samaysa, project-aa samaysan karta. Qof waa u baahan tihiin male. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhallinyarada aroosia waa is caawini kartiin. Barnaamijkaas siyaasadda iyo awoodda waddankaa gacanta ku qaban kartiin. Walaakiin waxaa ogaataan, dad abaabulan ayaa wax qabsada. Dadka hadday abaabulneen, hadday isku xirneen, waxa waaye wax ay qabsan karaan male. Markaa isku imaada, xafiis samaysta, lacag iska qaada, hal hal dollar wax ay taraysa male, magarad. Raadi hala samaysto oo jaamka hadda magaalada waa ku soo kordhay. Jaamka qofka hadduu inta Xamarweyne ka baxay inay xiran tahay in kale ma oga, laakiin haddii raadiyo uu kuu sheego, adiga aad qabtid oo aad tiraahid, "War meeshaas waa xiran tahay, ka leexda ee dhankan Bakaaraha mara," faa'iida xataa jaamka magaalada waa yaraan lahaa, ma garad. Marka waxaan u baahannahay wada shaqayn, waxaan u baahannahay wada shaqayn. Walaakiin wada shaqayntan waxaa suurto gelin karto awoodda u leh waa dowladda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wada shaqaynta ururka inay abaabusho dhallinyarada. Laakiin dhallinyarada waxaa loo abaabulaya waxay tahay inay ayaga is abaabulaan. Ma ahan in qof oo ku danaysanayo ama qof oo dan gooni ah kale inuu yimaado. Ma inay ayaga is abaabulaan, inay ayaga madaxdooda noqdaan, inay ayaga maaragtay dantooda ay gartaan. Dadka hadday abaabulneen meel ay gaarayaan male. Marka Soomaaliya is abaabula, aan ka fikirno dhallinyaradeena. Walaakiin dhallinyarada mustaqbal waa mustaqbalkeena waa. Markaasoo mustaqbal waddankan u yeesho, in dhallinyarada la soo dhoweeyo, shaqo la siiyo, la dhiirigeliyo oo waxbarashadoodii. Waxaa jira hadda waddamo badan oo ka soo qaad India ama Malaysia, waddamadaas waxay ku tashtaan dad badan intay wax baraan ee dibadda u diraan. Hadda qofkii Dubay tagay ama qofkii waddamada Carabta waxa ka shaqeeyo waa Hindi, Bakistan iyo dadkaas. Waxay barteen, way shaqaynayaan, lacagtiina waddankooda ay ku noqonayaan. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka fikiraan dadkooda. War waxa ugu qaalisan waddankan aan leenahay beere iyo waxaas maahan, iyo malaay iyo bensiinka dhulka ku jira maahan, ee waxa waaye dadka annaka aan leenahay. Marka dadkeenna aan dhisanno.